Taliska ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa shaaca ka qaaday in qaraxii ka dhacay Beledweyne 23-kii bishan loo soo xiray askari ka tirsan ciidanka dowladda. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Beledweyne Axmed Cali Aadan ayaa warbaahinta u sheegay inay xabsiga dhigeen askari ku qornaa koontaroolkii oo kasoo gudbay gaarigii ku qarxay sabdigii gudaha magaalada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale sheegay in taliya Axmed Cali inay ku raad joogaan rag kale oo waaran u jaran yahay, islamarkaana ay soo qaban doonaan ciidamada. Qaraxii sabdigii ka dhacay Beledweyne oo ahaa mid loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa geystay khasaare dhimasho dad ku dhowaad 30 ruux, dhaawac in ka badan 50 ruux iyo weliba burbur baaxad leh oo gaaray dhismayaal ganacsi guryo ku yaal xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako. Ma jirto tiro rasmi ah oo ay sheegtay maamulka Hiiraan oo ku aadan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee sabdigii gelgelay guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.